Sababta ugu weyn Arsenal ay ku guulaysatay aan kuu sheego, hayga degdegin. Karbaashka qolof weyn meesha kama maqna. Manchester United lama dhaqi karo, ceeb bay dhexda ka taagan tahay. Hadda tiimkan waa in la kala diraa baa laleeyahay. Muuqaalka ayadana ku falanqayn doonaa xataa Cristiano Ronaldo. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa YouTube-kayga, subscribe dhinac ka soo video like saar, 1K like saan helno, kambaleelkan furo. Soo dhawow. Laba dhagax baa isku dhacay, mid baa jabay. Meydka iyo dhaawaca ha la kala jiito baa la yidhaahdaa alaabtan. Tiimna wuxuu u socday waa Aston Villa Unai Emery, 11 kulan oo streak ah, kii 12aad inay Arsenal kaga dhigtaaneen. Tiimam waaweyn oo big six-ka ana ay soo wada qaraaceen. Arsenal shan ruuxadeeda ay ka mid tahay lixdii bishaba. Chelsea ugu dambeysay iyaduna ay jiideen. Man City nimankii ahaa ii sheeg, cid ay kasoo tageen aysan jirin, keliya Liverpool marka laga reebo. Halka nimanka la yiraahdo Arsenal ay u socotay unbeaten ah 2025 gurigooda. Caawa streakoodii waa badbaadsadeen, sanadkana waa kusoo gabagabaysteen 2025, hal kulan lagama badin. Marka reer Arsenal hambalyo, 3 points, cimaamo kutuur. Kulanka 1-2 maxaynu ka nidhahnaa? Marka half-timeka hore Arsenal kulanka waa la handaday, afartan gool ay ku badisay Aston Villa. Xaq bay waxay u lahayd half-timeka hore inay dhaliso. Ollie Watkins kan ay kaga ciyaaray goolasha. Markaasaa ku leeyahay aniga gambar baay oolaa, waxaan rabay horyaalka inaan in hoosta la iska galaan rabay, inaan xamaasadayaan rabay. Arsenal nimanka la yihahdo Sunderland inay qaraacaan Manchester City, hal dhibic ay ku qabtaan Manchester City. Arsenal sanadkan 2025 halfka seasonkan 2026 bilaabanaya, waxa weeye dadaalkooda intaa inaan ku ekeeyaan rabay, waa ii noqon weys. Xumaan igama ahayn, footballkanaan macaynaya, laakiin waxa weeye awooddii saxda ahayd baa muuqatay. Sida aad jeceshahay, sida saxda ah mar walba waxa weeye ayada hormaraysa, tiina hormartay reer Arsenal. Goolasha aan 1-2 ka nidhaahno. Saa marka loo soo noqdo 47 daqiiqa half-time kubadda la baasayba, yarkii koorna saa salka looga soo qaraacay Gabriel dhub. Aniga isma diyaarin, ma tafaxaydan. Haddana ayadoo aan waxba kasoo wareegin, yarkii Zubimendi, maxay tahay Odegaard alaabta uu baasay? Kubad ay build upkooda isku khaldeen, Odegaard ha soo dafo, waxa weye dhowr tallaabaa kusoo darsado. Ninkan waxaan dhalada usoo horfariisano aa ka rabno intaa weeye. Walaalkayow, mar walba intaa may tusi kartaa. Ballan waxaa kaaga qaaday adiga maa cid kale inaanan ka sheekeyn. Dhag buu u siiyey Zubimendi asagay boortaha. Zubimendi gees boortaha ka taabtay. Labo deg deg ah yaa baraha ii shidmay. Mar kale yarkii isla Odegaard kubad uu saa janj, maxaa la direct jihada u bedelay, guduhu saa ugu riday, madax baa laskaga soo saaray. Bukayo Saka kubadu khalkhal geliyey. Maxay u timi? Timber dhag buu mid ka siistay. Trossard ayadoo mooleysan sideeda ah oo diyaarsan bay u timi, karsan, waa qabadsiiyey. Boortii waa taagnaa. Laa tataxarik baa la yidhaha, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin. Shiishku waa ku saarnaa marka horeba. Saddex, aniga waa yaabay, aroori waaba isdhiibaba. Goosha afraad marka waa goosha kulanka ciwaankiisa, kulanka sheekadiisa, kulanka quruxdiisa, kulanka mutcadiisa qaadatay. Maxaa ka dhacay meesha? Yarkii number 9-ka, humaaga, shabaxa, shaadhowgii iskaga jiray garoonka baa la saaray. Yaa la soo geliyey? Wiil waqti waqtiyada ka mida kubadda cagtu ay u shidnayd, foomkiisi dib iisoo xasuusiyey, kulankii ugu dambeysa idinka sheekeynayay. Waa la soo geliyey. Dhag, bedelkii koowaad saa loo soo geliyeyba, taabashadiisii koowaad daqiiqadii 77aad, kubad Zubimendi garabkan aday alaab mid halkaan dhag kusoo siistay, soo jiitay yarkii Trossard buu sideed u daba dhigay. Trossard box kirtiis goortu maraya geeskan bidix ah, sakiin buu iridka saa u dhigay. Yarkii Gabriel baa u tagtay, control plus curl yar, shoot yar, taabasho yar isi saaran baa la yidhaahdaa. Dhag buu ka siiyey boortihii Martinez. Maxay tahay? Haafay maadigaa dadkan igu soo diray buu yiri World Cup. Ninkan World Cup waxa weeye, Mr World Cup weeye. Ha, waa ku aaminsanaabaa iri, laakiin tan waxba lagama qaban karo. Afar, kulanka mutcadiisa albaabada lagu soo xiray. Maxaa special kasii dhigaya marka gooshan oo mutcada kulanka u qaadanaysaa? Waxa ugu dambeysa uu shabaqa gaaray 1da bisha koowaad 2025, seasonka markii albaabka saa looga furayba, sanadkan dhammaadka ah markii albaabka saa looga furayba. Waxaana gooshiisii ugu dambeysay shabaqa la gaarsiiyey 364 maalmood ka bacdi gooshii seasonka albaabada lagu soo xiray. War ninkan maxay tahay? Waa 31da bisha 12aad 2025. Gaab cirka iyo dhulka inta udhexaysa labadiisa gool sanadka 2025, labadaa gool keliyuba dhaliyaba, bilowga sanadka iyo dhammaadka sanadka. Walaalkayow, raalli noqo. Arsenal meel baa laydiin wadaa, hoggaankiina waa sii dheeraysteen 35 dhibcood. Wax kale oo laydinkaga hadlaa ma jirto. Awood cad baa tihiin.
Waa idinku khaldanay, waa idinku degdegnay. Manchester United ama Made United, hadba sidaa u taqaan, kooxdan waa ka shakiyey. Taageerayaashoodu dulqaad badanaa xaggee ka keeneen? Baaritaan in lagu sameeyo weeye. Falanqeeya arkay wuxuu ku leeyahay, khaniisiin miyaa kooxdan taageera? Dulqaadka xaggee ka keeneen? War nimankaan nimanaan weligay arkay ma ah. Caawiyaa baraaji ku qabanaya oo streak ku jabsaday. Aad baa u mahadsantihiin beelada Wolves. 11 kulan Wolves madaxa laga qaraacay, guuldaraa ku socotay ilaa ay kala kulmeen Manchester United, ayagana 1-1 ay la galeen. Maylawi ka dhig Joshua Zirkzee, 27 daqiiqo, gool qurux badan, wada control, what a ignoring daafaca, dhag bidix boortaha, boortii meel been istuuray. Maxay kugu taallaa? Kerridge miyaa la yidhahdaa? 45 daqiiqo haafka horeba waa laga soo bareejiyay 1-1. Inagu kaxeeye, inagu kala kaxeeye. Wax kale oo laydinka yidhahdaa ma jirto. Tuuga afkaa idinka ah, macal tababaruhu waa tuug. Wallaahi haakar haakar Manchester United meel aa u socotaan ma jirto, wax aad rajo leedihiin ma jirto. Taageerayaashiina dhiiggay dhacaanka ka dhammayseen. Yarkii timaha ku baxay, bini aadanka markii timahoodu wasakhowdo ku baxo injir baa gasha. Waxyaabahan yararka ah maxaa la dhahaa? Magac kaley leeyihiin dadka caadiga u yaqaanaan. Ninkan caaro caaro iyo baa guryo ka samaysatay, barambaro iyo xasharaad baa afkan ka ah. Yaa ugu wacan kooxdan taageeritaankeeda? Adoo Soomaaliya marka yaysan dhiikar kugu ridin kooxdan. Nimankii qolof weyn ahaa waxaa la leeyahay maxaa Barcelona guuldaradeedii laga soo bilaabo ilaa hadda. Fiiri, inaanan aqoon Barcelona kaga badin baan kuu sheegayaa. Nin baa ii kaajibiyey, Rosa igu gaaday. Ilaahay mar kale haskeen tuso, Ilaahu mar kale Chelsea ugu beeg. Waa idinku ducaysanayaa. Sababta idin leeyahay waxay tahay, Baarsha saddex baa ku dhufateen, haye. Arsenal baa idinku xigtay 1-1. Dabadaa intaa idin leekaatay. Baarshaan kasoo badinay, Arsenal oo wacdareynayso gaanka haystaan baraaj ku qabanay, haye sii socda. Sunderland baa madaxa idinka siisay, waan gartay. Bournemouth baa barajo idinku qabatay, waan gartay. Atalanta Champions League laba idinka kicisay, waan gartay. Maxaa la yidhahdaa, Carabao Cup iyo kulan kale abaysan iska daaya. Newcastle baa u tagteen, barejo bay idinku qabatay, waan gartay. Aston Villa laba gool madaxa idinka siisay. Rogers miyuu ahaa? Maya, waxa weeye ii sheeg ninkii ahaa, ii sheeg gabanka hadda, Ollie Watkins kala bedelka, waan gartay. Caawi Bournemouth kulankii labaad barejo idinku qabanayso. Qoloftan weyn in laydinka qaado diirka sa xanuunka u dareentaan ma ahe, si kale wax kuma fahmi kartaanin. Waxaa rabtaan Qasa, waxba ma soo wadaanin idinka ruuxadiina. Man United waxaa ma dhaantaanin. Dadku waa tartamaya Manchester City, Aston Villa, Arsenal, Liverpool baa la qaatay sanadka hore iyadoo wax qaaday. Maxay kugu taalla caawa kulanka haddaan 2-1 ka nidhaahno? Waa lagala hormaray nimankii ahaa Bournemouth daqiiqadii lixaadba, yarkii Brooks kubad set piece ah. Goosha bareejada rikooraha Steve baa kasoo shaqeeyey, garabkan midig kasoo xarooday, Semenyo miyaa baa isugu dhuftay, jirna siiyey. VAR baa loo eego, waa loo dhigay. Cole Palmer baa qaatay rikoorihiisii 15aad Premier League, shabaqu kuubsaday, waa dhex dhigay. Waxaa leeyahay 15 rikoore uu qaatay, 14 ka mida waa dhalay ninkan. Inaba caadi maaha Cole Palmer, well class, well performance. Weliba Premier League gooshiisii 60aad buu ku lug leeyahay, 40 gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo 20 caawin. Dib ugu soo noqday dhaawac ka bacdina waa wacdareynaya. Goosha labaad yarkii Enzo Fernandez, Garnacho baa u dhiibay straight ul saaruuq, daafac baa saa laisaga leexiyey, xarig shabaqa shaydaanku meeshu ka harsado. Cunugan waa underrated, lama buunbuuniyo, waa dhexaha ugu fiican, shanta horyaal ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa sax, Pedri waa aragnay, waa ku raaxaysanaa mutcadiisa. Bellingham goolashiisa waa ku ammaanaa. Bruno Fernandes sidoo kale waxqabadkiisa Manchester United oo ay ka jiifto dhabar ku wato waa ku ammaanaa.
Xagga iyo Szoboszlai laka daalik, Zubimendi, Merino. What about the Enzo Fernandez? Intaba kulansanaya, dadaal aanan ku yarayn, waxqabad leh, number 8 cimaamadan. Aniga ahaan waxaan ku tafaalsiin karaa, ku tacriifin karaa Frank Lampard Premier League. Ninkan weeye Frank Lampard. Soo daawatay ninkan, daawatay, cimaamadiisa lama haysan karo. Maxay kugu taalaa Chelsea? Yarkii Kluivert daqiiqadii 27aad, half-timeka horeba bareejo 2-2. Wixii ka dambeysay saasay ciyaarta ku dhamaatay. Waa ka dhigeen laba dhicood Bournemouth markii labaad. 4ta bisha January marka Chelsea waxay la leedahay Manchester City. Kulankaa gambar baa i yaal. Chelsea baan taageersanahay. Maxaan ku taageeraa marka? Cunugii number 6da isku sheegayay jaallaa la qaatay caawa, waa la dhuuntay. Weliba roosuu usii qalmay. Cabaar ka bacdi mid buu caadi haddana kab saaray, mid kale haddana istaagu ka ridi. Caicedo Belgium miyuu ciyaarayaabaa is leedahay? Is ilaalin buu kulankan mudnaa. Kulan adag baa tiimkiisa u dambeeya. Maxaa hadda Manchester City marka Reece James iyo waa inaa kornaa walaayadda saarsanaa. Manchester City aa og tahay alaabta caawa Aston Villa nagu dhacday. Fiiri, hadday Cash iyo joogi lahaayeen Kamara ma dhici lahayn. Half-timeka horaa nimankaa la kala diri lahaa Arsenal see aaminsanahay. Tabtaan oo kale waa inaan sugnaa marka. Yaan la isku hadlayn Chelsea kulankan Manchester City. Mucaarado Arsenal ayaa idinla hadlaya. Mucjisada ugu weyn caawe aan arkay baa waxay tahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa baa qosolkayga dhameeyey. Tiimkiisa gool lagula hormaray. Yarkii Joao Felix miya baa gooshii keenay. Cabaar ka bacdi 67 daqiiqo mar kale Joao Felix kubad xarig ah uu laaday. Boortihii nimanka la yidhaahdo Itifaaq waa go'ay. Ronaldo iftada kaga dhacday, waa gashay. Ronaldo waa ku dabaaldegay, waa orday. Ceebta adduunka, xataa kuwii Ronaldo taageersanaa baa yaabay. War odaga see wax ka yihiin? Hal anta majnuun baa ka dhacday tacliiqa. Wiilkaa gooshaan iska leh, reflection bay kugu tahay adiga. Balaayo ku ciyaadhee may buu ku leeyahay. Kunkii gool meeqaa iga dhiban? War niyahow, ninkan kunkiisa gool qaraaba kiilka ah baan la yaabay. Penalty baa saa ka ah baa ugu dul qaadanay. Hadda alaabtan Bluetooth connection successful.